Wasiirka wasaaradda amniga iyo hubka dhigista ee dowladda Puntland, Xasan Cismaan Aloore, oo warfideenada kula hadlaya magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, waxa uu ka warbixiyey xukun dil ah oo ciidamada dowladda Puntland ay ku filiyeen saddex qofood oo iyagu caddaystay inay ka mid ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Xukunka dilka waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda amniga iyo hubka dhigista dowladda Puntland, Xasan Cismaan Aloore, ayaa arrintaas ka hadlaya.
War murtiyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliya dagaalka tooska ah ay kula jirto kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab waa dagaal aan dhammaanayn, dhammaan doonin ilaa laga dabargooyo kooxdaas, maadaama ay dadka iyo dalkaba duulaan ku yihiin. Sidoo kale, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka marinayso qof kasta oo ku caddaato inuu ka mid ahaanshaha kooxda burcaddiimeedka ah ee Al-Shabaab. Sidaas darteed, wasaaradda amniga ee dowladda Puntland waxay maanta si buuxda laamaheeda amnigu u fuliyeen dil toogasho ah ee lagu xukumay xubno dambiilayaala ee ka tirsanaan jira Al-Shabaab oo ahaa saddexdan qof. Qofka koowaad, Maxamed Cabdi Axmed oo la baxay Olol. Labo, Xaajow Sheekh Nuur Cismaan oo la baxay Shiishaan. Saddex, Ismaaciil Cabdulqaadir Jaamac oo la baxay Rabiile. Xubnahaas dhammaantood ay ku caddaatay inay xubin ka ahaayeen ururka Al-Shabaab, isla markaasna maxkamadda dembiyada culus ee Puntland ku caddaysay dembiyadii ay geysteen, ayaa maanta oo taariikhdu ahayd 16 bisha Mars 2015 waxaa lagu toogtay gobolka Bari ee Puntland. Wabilaahi towfiiq.